Kusoo dhawaada dukaanka Klim Home Furniture.
Laba aynigood iska eegtayo, iska aamina, ammaan mudane. Indha cashaqo isku ooyayo, is-ilaashada, ammaan mudane. Axdigay dhigteen u adkaystayo, aroos gala, ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura, ammaan mudane. Ahay nasiibku intuu u ekaaday, aroos gala, ammaan mudane. Ubax urdino iscaashaqayba allaylehe, ammaan mudane. Laba aynigood iska eegtayo, iska aamina, ammaan mudane. Indha cashaqo isku ooyayo, is-ilaashada, ammaan mudane. Axdigay dhigteen u adkaystayo, aroos gala, ammaan.
Kusoo dhawaada kambaniga Klim Home Furniture oo idinkugu talagalay alaab aada u casriyeysan. Sidoo kale qaymo dhimis ayuu ku sameeyey guud ahaan qalabka yaala Klim Home Furniture 50% oo loogu talagalay ciidaha iyo xilliyada samarka. Alaabada uu idiin hayo waxaa ka mid ah sariirtan aadka u quruxda badan, sidoo kale armaajadeedii oo xagga ka muuqata. Sariirtan markii aad ku fadhiisato waxaad dareemaysaa inaad ku raaxaysanayso joodari aad qualitygiisa u sarreeyo. Marka waxaan jeclahay inaad ka bogan doontaan alaabada uu idiin hayo Klim Home Furniture. Haddii aan hadda armaajadan aan fiirino inta ay ka kooban tahay iyo sida ay u casriyeysan tahay, halkan waxaa idinkaga muuqda meelihii dharka la suran lahaa, qamaarada iyo suudadka iyo lagu rasaysan lahaa, iyo sidoo kale dhankan kale oo iyaduna aad markii aad aragto aad helayso space weyn oo waasixa oo aad ku xaraysato alaabahaaga. Armaajooyinkaas dhowrka nooca ayay leedahay, kuwa hoos jijiidana way ku leedahay. Marka haddii aad qaadato setkan aadka u qurux badan, 300% ayaa lagaa dhimayaa oo qaymo dhimiso oo ay ugu talagaleen xilliyada ciidaha iyo xilliga samarka oo qof walba doonayo naftiisa iyo gurigiisa oo u raaxaysto. Markaana waxaan joognaa dhankii kuraasta guryaha loogu talagalay oo is aad arkaysaan setkan quruxda badan is wata, iyo sidoo kale aan setkan aadka u qurux badan ee armaajada TV-ga la saaray wata, iyo miiskiisii dhexda la dhigayay. Siday u qurux badan yihiinna waad ujeedaan. Sidoo kale waxay idiin offer garaynayaan ama ay u diyaarinayaan dadka customerka ah ama customerka noqon doona inay ka qaadi doonaan kuraastii hore ee guriga taallay, ay markay haddii ay gataan kuraas cusub ay ka gataan kambanigan, oo ay qiimo dhimistuna sidii aan hore u sheegnaba ay tahay inay 300 ay ka dhimayaan halkii sida aad qaadato, haddii sariir noqotay haddii ay kuraasta noqotaba. Marka ha moogaanina inaad ciidda iyo samarka insha Allah aad kusoo dhawaataan Klim Home Furniture.
Laba aynigood iska eegtayo, iska aamina, ammaan mudane. Indha cashaqo isku ooyayo, is-ilaashada, ammaan mudane. Axdigay dhigteen u adkaystayo, aroos gala, ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura, ammaan mudane. Ahay nasiibku intuu u
Xilliyada samarka iyo ciidaha oo farxaddii ciidda, ciidaha ciiddii dhow, ciiddii lagu jiro oo la farxayo la dabaaldegayo, in la bedelo kuraasta guriga hadday noqoto qolalka jiifka, qadada iyo sidoo kale kuraasta fadhiga loogu talagalay ee la casriyeeyo, dadka lamaanaha doonaya inay mar dhow guur galaan iyo kuwa aqalkoodii dib u cusboonaysanaya, waxay idinkugu talagaleen Klim Home Furniture alaab aad u casriyeysan oo lacag dhimis badanna ay ku qiimo dhimis badanna ay ku samayn doonaan insha Allah. Kuraastan qadada ee quruxda badan oo lixda qof ka kooban, familiyaasha ama aan reeraha qoyska si ay ugu qurxan yihiin, haddii aad armaajadaas ku darsatona way kasii qurux badan tahay. Marka waxay ka mid yihiin alaabooyin kala duwan ee idinkugu talagaleen Klim Home Furniture. Yaan la moogaan.
Anigoo ah customer ka mida customerada ka adeegta dukaanka Clip Furniture ee ku yaala Stoke Newington High Road, ayaa waxaan ka iibsaday sariirta sida alaabo kale, sida sariirtan oo kale, igana soo qaadeen sariirtaydii hore, mid cusubna aan ka iibsaday. Aad iyo aad ayaan ugu riyaaqay, waa ku faraxsanahay alaabta aan ka iibsaday.
Laba Aynigood iska eegtayo iska aamina ammaan mudane, indha cashaqo isku ooyay.
Hama ogaanina Clean Home Furniture.